Caawa halkan waxaa lagu dabaaldegayaa nabaddii Ceerigaabo lagu soo xidhay madaxweynaha Somaliland. Maadaamaad agaasimo deegaankan aad ka soo jeedda Ceerigaabo, maxay kaaga dhigantahay, maxayse tahay ujeeddada iyo doorka laga leeyahay in bannaanbax loo sameeyo?
Runtii aad iyo aad baad umahadsantay, Shabash. Ma caawa in bannaanbaxan lagu taageerayo nabadda lagu qabto caasimadda Hargeysa waxay iga dhigan tahay waa cusub oo u beriyey reer Somaliland. Reer Somaliland muddo sannad iyo dheeraada way go'doonsanaayeen, waxaana kala ragaadiyey colaado deegaankooda ah. Maanta mar haddii nabad lagu gaadhay oo Hargeysa looga dabaaldegayo, ma qiyaasi karo farxaddeeda. Waxay la tahay reer Sanaag inay u bilaabantay horumarkii, wax wada qabsigii, wada noolaashihii markii hore naga lumay. Marka caawo kale waa habeen qaaliya bay u tahay reer Sanaag oo dhamina. Quluubtooda iyo qalbiyadoodan ogaayo siday ugu faraxsan yihiin nabadda ay heleen iyo sida Hargeysa looga dabaaldegayaba wax la soo koobi kara maaha dhammaantood.
Aad iyo aad. Ma sii socon doonaa bannaanbaxan ilaa Ceerigaabo oo deegaankii nabadda lagu soo xidhaya, mise Hargeysunbuu?
Wallahi de horta qorshahan waxaa wadata madaxtooyadu ka socda iyo xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa inuu dhaadhaco gobollada dalkana wuu gaari doonaa haddaa la yidhahdo Somaliland. Mar haddii ictiraafkii bilay nooga hadheen, waxaynu colaad isugu sii jirnaaba waa waali. Marka waxaynu doonaynaa inuu gebi ahaanba soo afjarno colaadaha Somaliland ka taagan, ama reer ha u dhexeeyaan, ama qabiil ha u dhexeeyaan, ama shakhsiyaad ha u dhexeeyaan. Waa laga gudbay xilliyadii colaadaha lagu macaashi jiray. Sanadkaa maanta wadajir iyo waxqabad baa xukuumadda leedahay. Dadka wadajirkoodii baa laga shaqaynaya. Reer Sanaaga wadajirkiinni baa maanta la qabtay, beritoolana waxqabadkii baa ku xigay. U diyaar garooba baan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambayn, dadku waxay isweydiinayaan ama su'aasheedu ay tahay, xukuumaddu dhanka nabadda ayay u badan tahay madaxweynaha Somaliland, arrintan ma siyaasadday ku jirta?
Walaa horta siyaasaddu waa ka qayb, laakiin duruufta taagan baa mar walba lagu dhaqaaqaa. Xukuumaddu markay la wareegaan xilka, halkay wax marayeen wax laga sii dhaqaajiyaa. Xukuumaddan wadajir iyo waxqabad 11-ka bilood ay joogtay, maanta dee halkii talada loogu dheebay waa ogeyd, gacan nooguma jirin, dadna gacan kuma jirin. Dadka inta ugu dhow baa sii islaynayso. Hargeysada laftarkeeda cabsi lagu qabay. Markaa bal horta in dadka qulubtoodii la soo celiyaa oo nabadoodii laga shaqeeyaa oo horumarkoodii deedna lagu xejiyaa muhiim bay noqotay. Markaa xukuumadda nabadda waa lagu macaashay, waa lagu badhaaray. Dadkuwa nolol ma gaadhan haddaan nabad la haysan, nololba maynooma jirtin. Markaa nolol nabaddu walamni waliimaan ba layidhi, waa shay qaaliya oo aynu u baahannahay inaynu dhidibno oo gamcaha ku adkayno. Reer Somaliland iyo reer Sanaagna waxaan leeyahay, meel soo wada jeesta, nabadda gamcaha isu qabsada, dad ku midooba, horumarka iyo wanaaggana aanu dhan isaga wada jirsano.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi anigu aad baan u faraxsanahay, Cumarow, waayo waa dabaaldeg, waa isu soo bax, waa maalin qaran. Dalkan iyo dadkan in dareenkooda la muujiyo oo nabadgelyada la hambaliyeeyo oo ma garanaysayey dalka iyo dadkaba loo shaqeeyo, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Mahuraan dalka hooyoy, mahuraan dalka hooyow, hoygii aan ku dhashow, halkii aan ku barbaarow, hoygii aan ku dhashow, hoygii aan ku barbaarow, damalkaan hadhsanayow, hiiliyaan baryayaaye, haybaddaadu ma guurto. Calankaagu hunduugliyo hayba hayle kama ahaado, uma dhaadhaca hooso, hiiliyaan baryayaaye, haybaddaadu ma guurto. Hambalyo, hambalyo Somaliland, hambalyo. Soo dhowaada. Nin walowba meeshaad joogto ka qayb qaada qarannimada, ka qayb qaado in qaranka hana qaadiyo dalka hooye arkaaba himigaygu dagaaye, waa inaan hananaayoon halbawla, waa inaan hananaayoon hareeraa ka jirnaayoon ka dhownaa hodadaamo. Sida ciidan habaysano heeganoo hubka qaato, hororka iyo dugaagiyo holliinaaya cadaawe, waa inaan hananaayoon hareeraa ka jirnaayoon ka dhownaa hodadaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo ka warran, maxay kaaga dhigan tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Marka hore aad baan idin salaamaya. Barnaamij baan gelayaa, bacda barnaamij waxaa noo ahaa.
Markaasaad warramaysaa.
Markaasaan wada.
Heesahaad ugu tala gashay maxaa ka mid ah? Waa ku soo dhoweynaya ugu horrayn. Bal caawa iyo dabaaldegga magaalada Hargeysa ka socda ka warran iyo nabadda lagu dabaaldegay Ceerigaabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Iyo dadweynaha ku dhaqan inay isugu yimaadeen caawa bartanka magaalada Hargeysa, xaruntii khayriyada, taasoo ay ku taageerayaan bannaanbax ama isu soo bax nabaddii dhowaan ka dhacday gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ee madaxweynuhu soo xidhay. Waannu soo dhowaynaynaa nabadda. Reer Ceerigaabona waxaannu leenahay iyo gobolka Sanaag, nabadda ayaa horumar lagu gaadhaa. Waxaan rajaynayaa nabaddii dhowaan dhidibada loo aasay inay sii adkaato mooyane inay waxba ka dhinmahayn. Waannu soo dhowaynayaa reer Hargeysa, la dareen baannu ahay dadweynaha ku dhaqan Ceerigaabo.
In la sii wado nabadda, in la sii wado gobollada kalena ilaa Ceerigaabo laga dabaaldego.
Guud ahaan nabaddu Somaliland waa u wada dan, degmo kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta. Waxaan dareemayaa caawa oo kale inaanay reer Hargeysa qura arrintani ku koobnayn, gobollada kale ee reer Somaliland iyaguna inay ku taageerayaan nabaddii Ceerigaabo ka dhacday. Haddii ay jirto nabad deegaanno kaloo colaada ka jirtana, iyagana waxaan leenahay qoriga ha la dhigo, miiska ha la isugu yimaado, nabadda ha la ilaaliyo iyo nabadgelyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa mahadsan. Waa Cumar Shabaash, page-kayga Cumar Shabaash baa soo gelinaya.
Naga joojiya, hana digaa dadkani iyagoo mahadsan. Abwaankayga waxaan ka codsanayaa inuu shirka jaraa'id naga joojiyo. Ummadda ugu heesaya maanta, ciidamaduna ha dejiyaan maca saxaafadda. Ciidamada booliska hadday shaqaynayaan, maca saxaafadda ha dejiyaan.
Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa
Ciidamadu dadka stageka ha ka dejiyaan hadday shaqaynayaan. Qofkuna yaanu stageka ku hadhin.
Somaliland inta ku nool oo dhan la wada noqdo.
Halkan DG-ga agtiisa dadka aan fanaaniin ahayn ee taagan ciidamadu ha dejiyaan.
Markaan waxaan leeyahay
Dadka DG-ga ag taagan ciidamadu ha ka dejiyaan.
La wada doono, aad iyo aad waan hambalyeynayaa.
Dadka ciidanku ha saaro ama ku haysta stageka, ciidama soo furi karto.
Kuwa la sii daayo, kuwa Berbera kuwa la sii daayo, kuwa Laascaanood kuwa la sii daayo.
Stageka ciidama soo furi karto.
Ayaana u akhrisana insha Allahna waana dhacaysa insha Allah, waana loo sabrayaa. Laakiin aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaya nabadda Ceerigaabana, ta kale way ku xigi doontaa insha Allah. Waxaa loo
Halkan ha xidhaan ciidamadu. Ciidamada waxaan ka codsanayaa in labadan gidaar ay dadka ka joojiyaan oo ay ciidan dhigaan.
Dhaqankaa geli kara si walba.
Dhinaca kalena ciidamadu gidaarka kale ee baanka xiga ciidamadu dad ha saldhigaan, hashka ciidamo ha dhigaan oo ha shijiyaan dadka.
Waana waa ehel weeyaan, waa walaalo, waa tol, waa isu abti, waa isu awow.
Ka baxa, waxaan iska codsanayaa intiina halkan taagan inaad
Si kastoo loo dhirindhiri karo in loo dhirindhiriyo, laga saaro dadka ka soo yani meel kale ka soo foosta ka soo riixaya, meelo badan baa foosta ka soo riixaya. Marka foosta badan baa jire, xaggeeda laga dhex saaro insha Allah.
Dadka
Iyo nidaamka ilaalino. Caawa waa habeen weyn, waa habeenkii nabadda.
Dabaaldega caawa waxaan u arkaa mid lama ilaawaana oo ah gundhiga nabadda.
aynu ku
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa anigoo ka imid dalka Faransiiska, joogayna muddo imika ilaa 20 cishaa, una imi maalgashiga dhowaan ka taaba qaaday dalka Somaliland ee madaxweynuhu dhigay. Aad baan nabadgelyada iyo maalgashiga u soo dhawaynayaa, aadna waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha dowladdiisa wadsanay waxqabad oo in yaroo kooban wax kasta ku qabatay.
Aad iyo aad, maadaama aad weliba shisheeye ka timid Somaliland, maxaa iska bedelay intaad ka maqnayd? Maxaad aragtay? Maxaa socda? Maxaa cusub?
Wallaahi anigu in badan kamaan maqlin oo hadda waxaan joogay doorashadii dhaweyto oo ciidamadii barta ku codeynayay baan ahaa. Intii halkan in yar baan maqnaa, laakiin intii yareeda aan maqnaa waxa isbedelay isbedel weyn. Waxa weeye waxyaalo badan oo in loo qabsoomay intii hore oo dhan